Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa la akhriyaa sujuudu tilaawa? Ma subxaana rabbiya alaclaa miyaa la akhrinayaa mise duco kala la akhrinayaa? Waxaan arkay dad fara badan imaamku markuu sujuud tilaawa la imaado iyaga akhrinaya subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Walaal dhegeyso, ma ahan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Waxaa weeyaan rasuulku uu leeyahy sal salam: sajada wajhiya liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Saxiixu Tirmidi. Markii sujuudu tilaawa imaamku la imaado, dadkana ay yani ay la sujuudaan, subxaana rabbiya alaclaa lama akhrinayo. Waxaa la akhrinayaa tan hadda soo akhriyo ah: sajada wajhiya, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii allihii khalaqahu abuuray oo washaqa jeexay, samcahu maqal u yeelay, wa basarahu arag u yeelay, bixawlihi xiiladiisa, wa quwatihi awoodiisa. Fatabaaraka allaahu, Allah ayaa khayrkiisa batay, axsanu alkhaaliqiin, kuwa wax abuura midka ugu wanaagsan isaga weeyaan. Marka tan akhri oo la imaaw, oo mar walbana sujuud tilaawa markii imaamka la imaado adigana ducdaan akhri. Marka dadka kalena la wadaag say u bartaan, maxaa yeele dad fara badan baa jira aan garanaynin oo keliya akhrinaya subxaana rabbiya alaclaa. Marka walaal, dadkana u faa'iiday insha Allah. Waxaan khaldaynaa fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.